Duuleysa qowlka nabigeena Maxamed sala allahu aleyh wasalam: "Suumuu liru'yatihi wafdiruu liru'yatihi", ku sooma aragtida bisha kuna fura aragtida bisha. Iyadoo amarkaas nabiga sal allahu alay wasalam laga duulaayo, annagu maadaama aan nahay dad dal muslima oo weliba sunni ah oo madhabka shaaficigana uu yahay madhabkooda rasmiga ah, waxaan caado noo ah in aan bisha xadiidkaas annagoo dabaqayno aan la baaro, wasaaradduna iyo isu diyaariso culummada waaweyn oo ajilada ah iyo intii markaasi soo gaari karta oo mas-uuliyiinta wasaaradda hor socoto, in maqribkaba loo soo dukado ama ka horba la yimaadaba, si arrintaa la isugu diyaariyo habeenka la tawaqucayo inay tahay ama la malaynayo inay tahay ciidda, sidee xala hadda habeenkan oo kaleeto oo 29-ka la soomay, habeenka 30-ka uu soo gelaayo, si loo xaqiijiyo ama bisha hadday dhalatayna in ciidda loo iclaaniyo si rasmiya dowladdii Soomaaliya u iclaaniso, maadaama wasaaradda mas-uul uga tahay. Haddii bishii la waayo ay sugnaaweyso, ijraa'aadka sharciga haddii loo maray ay sugnaaweysana, ummadda in loo sheego inay 30-ka ay dhammaystirato, maalinta 30-ka ay ku darto oo soonka 30-ka la dhamaystiro. Marka arrintaasu waa arrin sharci ah, ma ra'yi iyo siyaasad iyo ma aha wax lagu galay, waa arrin diinta islaamka oo asaas ku ah. Sidaa daraaddeed maxaa rukni arkaanta islaamka ka mid ah ayaa la maareynaya oo rukniga maaragtay saddex afraad ah ee islaamka. Iyadoo taas laga duulayo, marka maanta waxaan marka sugnay, alxamdu lilaahi, innagoo u marnay ijraa'aadkaas sharciga ah, culimmaduna halkan fadhidooda ujeediin oo ajilada ah ee waaweyn iyo wasiirka oo dhex fadhiya iyo agaasimihii guud ee wasaaradda oo wasaaraddii matalaya, waxaan marnay waddadii sharciga ahayd. Bishii waxaa laga arkay caawa Shawaal afar meelood oo dalka gudihiisa ka mid a oo Jamhuuriyadda Soomaaliya dhexdeeda ah. Dad wada nasiib wanaag weliba culimo ah oo macallimiin dugsi u badan iyo dad ducaada oo culimo ah ayaa arkay, waana la dhaariyey oo dhaarta islaamka la marsiiyey oo ta'kiid ah weliba, ayadoo weliba markii cadad dadku ay yihiin culummadu ay leeyihiin shardi maaha in la dhaariyo, hal qofaa dhaarta lagu adkeeya markay tahay. Laakiin annagoo sii adkeynayna arrinta ayaan dhahnay qof walba magac Ilaahay noogu dhaaro inaad bisha aragtay. Waxaan.